Disrespect. So yeah, that is it. That's pretty much it.
Okay, then why do you need to come in front of public to tell me this while you can just write me? Do you want them people to know you or something or what?
Yeah, I want people to know me. Yes.
So you think you're right to do to me this in front of public? In front of my community from Somalia even?
Listen, You are becoming boring. I said what I have to say, and
I'm becoming boring.
Yes.
Hell, why you say that?
Because you are asking me thousand questions. I just told you to don't come home. You said okay, right? Go and sleep your hotel or whatever. I mean, I don't even know, but and I don't need to know. But you have still some stuff in my house.
All right. I just want to say one thing and then
Okay, it's not my house, but it's apartment. But
Can I come to see tomorrow the kids? Because tomorrow night I'm traveling to Sweden. I will not be in Belgrade like I don't know.
You're going to Sweden.
Yeah, I'm going tomorrow night to Sweden. Yeah, and I will not be in Belgrade like.
Okay, go to Sweden and marry there. I see you are searching for girls, girls all over the world. So go there and marry there with some Somali girl and leave me alone. Yes, you can call me and you can see them video call, but you cannot come to see them. No.
But why not? Because I'm traveling tomorrow night, so can I just come down to see?
No, you cannot.
Oh my God!
But you can see them by camera.
By phone, you mean?
Yes.
Okay. Anyway, it's fine, no problem. I just want to tell one more thing. I'm going tomorrow night to Sweden. I even write you this message today. I don't know if you saw it or not. In the afternoon, I write that message. So I'm gonna go and
I didn't open your messages.
You didn't open.
No. Okay, Said. Good luck.
All right, no problem. So we keep in touch, and I hope kids are good. And that's it, as you wish. Like I think I'm not gonna anymore. Like I don't want to say this in front of public, but I really don't like our situation to know that in front of public. But I see that you want, since you become famous, you want to throw up everything in front of Somalian community, which are they can do anything. Nobody cannot help us here. Nobody doesn't give a fuck about me and you. So I think it's better that everything me and you to make it in private, because if we bring outside, I think like we won't solve any.
We will see about that, boy. It's my decision, so don't tell me what to do. Goodbye and good night. How can I go away from this life now? Can you just off it? Because I don't even know how to use it. Obviously, I don't care to become famous, but
No, but why you are doing that then? Why you're coming to my life? I mean, you can.
I don't want to stay anymore. I was very short, so please, I want to leave. Can you please do that for me?
All right. Good night.
Good night.
So I cannot come tomorrow to see her.
No.
All right, no problem.
As I said, I don't want to see you 2 weeks, and I want nothing else. 2 weeks, and I will think about everything. So, goodbye, Said.
All right. Good night. See you. Ciao.
Good night.
Bye bye. I don't like things to be in front of public, but I see she's putting out, so I don't care. I'm gonna go tomorrow. Wallahi, I don't care. Wallah. Yeah. Saadi, I know. Me neither. I'm not happy. Laakiin qofka hadduu leeyaabo and I don't want to see you. Maxaa isugu daba dhejina? Wallahi billah aniga I'm done, saaxib. Wallahi billah waa dhaaranaya soo maa. Brother, aniga meesha ugu dambeysaa taagana. Fahamsaa? Nin ragaa ahay intaan ka bacdi, brother, new Soomaali hore waxaa loogu mamaa, saaxib, ninka ragga intaan ilmaha kasoo jeedi ahayn wuu soo mara. Hor shaashada garaaca, guys. Shaashadan xitaa 10,000 dhaafila. Ninka ragga intaan ilmaha kasoo jeedi ahayn wuu soo maraa lahay sooma.
Saaxiib, aniga mar dambo waxaa ballan dhexdii kaga qaadaa Soomaali Maxameda ay wadato, Soomaali dushooda seexanayaa, saaxiib. Habeenay maalin gumaysi iyo problem iyo dhibaato, saaxiib. I don't need that shit anymore. Wallahi saaxiib, I don't need. Aniga waxba igama galan. War haddaa raba aniga, Ilaahu afka i qabanin, war American haddaa raba guursana, aniga maxaa i galanayo? Saaxiib, nin yar ah, 27 sanaa jiraa, waa boodi karaa, brother. Habeen dambe Sweden aa tagaa, waa iskala kicina, maxaa i gale? Habeen walba niyo problem lagu jiri karo, fahamsaa? Habeen walba problem iyo kaxar iyo dhibaato wallahi ma lagu jiri karo. Qofka bini aadam haddaaba barisid, aad dhahdid "Please, I'm sorry", wallahi bilah toosi kaaga tagay, brother. Haddaa please iyo baryada aa ku badisid, wallahi bilah tala waxay dhehaysa maqlanaa, "You are boring, you are boring" ay dhehaysa. Waxaa ka wada "you are boring" micnaha waxaa waaye wax qof oo boring aa tahay, caajisloo camal. Macnaheeda waxaa waaye dadkan waxaas ma jeclo, straight waay. Okay, dadkan waa straight, wax saxan ugu imaanaya, like laablaab ma ugu imaanaysid. So marka haddaa barbaryo aa dhaha "Please baby, sorry", waa ogahay inays waxba ka soconin. Aniga energy la iga dhamaanayo ma ahane, ani lee daalayo ma ahane, wax kale oo iga oo kala soconayo ama wax kala furfurmayo oo ilaa abuurta malaha, brother. Sweden aa tagaa, nin sharci laa ahay, gaarigeygaa qaadanaa, brother, tartiibteeda guriga ijaarnaa, apartmenti meeshiisa iska degaa. Maxaa buuq iyo problem keenaa? Sweden haddaa fahmi waa ayadana u goynaa, saaxib. Ha, aniga meesha i celisaa ama meeshaas dhacaleyla tan way ku celi kartaa oo waa fadhiisan kartaa. Wallahi meeshaasaa taga ani, I don't care, saaxib. Reer aa dhaqanaya malahaniyo, reer dhaqamaya ammaan isiiyin hadda islaantiiniyo reer dhaqa kulaha. Habeen walba problema ku jira iyo baryo, please, please, ma habeen walbaan ku jiri karaa? Su-aala idin weydiinaa, Soomaali Maxamed 2000 ay ugu daawanaysiin, hal su-aala idin weydiinaa: habeen kasta baryo maa ku jiri karaa? Ilaaha barya, ana qof biniaadam baryaaniyo. Ilaaha subxaana qaadire aa gacmaha u hororsanala, Ilaahow, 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 asaa leh, asaa adduunyada i keenay. Ma qof bini aadam naf ku jirta habeen walba baryi karaa leeyahay "Please, please, i cafi"? Wallahi ma dhihi karo mar dambe. Wallahi bilaa go-aankii kii ugu dambeeyey aa qaatay. Ani soo maaha naagta dambe aa guursanayo, anaaba iskaga fiirsanayo. Naag dambe aa ku fududaanayo oo aan orod ku galayo habeeraatee ma jirto, saaxib. Wallahi bilaa tallaahi, I'm straight. Markaan saaxib jidkaas cadaa haynaa, wix iga soo horbaxaa madaxa u laabaa, dhagaha u laabaa, jilbahaas ugu dhufanaa, teestaa ku daraa, weli wax walbaa ku sameynaa, waana ka tagaa, saaxib. No more jeceel, no more drama, no more baby, no more xayaati, no more suqaar. I don't give a fuck. Caruurta saaxib, caruurta wax kama halaabayaan. Saddex wiilo, alxamdulilah, maanta Ilaahay gabar ima siinin. Haddii gabar ahaan leed waa u baqi lahay oo waxaas dhihi lahay gabadhaada waa yar tahay ama wixii waa iska haween waa mogto. Laakiin markaa nima rag waa, saaxib, way soconayaan, wax ka halaabaya malahan. Af Soomaali waa fahansan yihiin, waa yaqaanaan ya af Soomaaliga way yaqaanaan, aabbay leeyihiin, fahmaysan? Wallahi bil af Soomaali waa yaqaanaan, wax ka halaabayo oo Ilaah abuurta saaxiib ma laha. Laakiin ma lagu juri karo garaacis habeen walba waana la garaacaniyo, garaacis ma lagu juri karaaniyo. Eji xale ma xale waxaa dhahay maan habeen walba garaacisaa lagu jiraaniyo, waa las garaaca meeshaaniyo, tibaa las wataa, dhag dhee dhag dhee dhag dhee, waa lagaa kicinaa, saaxiib. Eji muxuu dhahay? Waa garguurtaa ma dhihino aniga, waa lii cag juclaa soo wuxuu dhahay sumeen brother, meesha waa las garaacaniyo, ma garaacisaa lagu juri karaa habeen walba? Ilaahana leh. Su-aal ha igu soo qoslinaaye, su-aala idin weydiiye. Nin weyna ani caruur miihi. Habeen walba garaacis maa lagu juri karaa? Dhag dhee tibaa lagu qaadanaya habeen walba garaacis aa dhamaahi ma iska soconaysa ayada? Waxaa limit ma laha mi ayada? Wax mar walba inay limit lahaadaan la wax walba limit ay leeyihiin adduunyadan, waxaan limit lahayn ma jiraan. Habeen walba marka garaacis maa ku juri karnaa? Dhab dhee dam dhee, excuse me, please, dhegtaa lagu qabanaa, baxaa lagu leeyahay, waa lagu soo xareynaa, waa lagu sii bixinaa. Haddii la rabo, haddii istiinka lagaa tusa adoo waxba halena, iridda lagaa saaraa, ma buuqi kartid. Hadda beri haddaa maga iswaalwaal guriga xoog ku tag, 99 la waca, haraanti iyo garuun si loogu wado, anoo carara baawarkayga aadaa. Serbiyaanka waa waalihiin, brother, ku juganayaan. Maxaa igeliyaa saaqaas? Acuudu billaah min ashaytaan rajiim. Naadaaniyo habeen walba buuq iyo stress kuma seexan karna niyo. Hotel dambe nadaaniyo niyo iskaga baxaa lifeka umaleynaa niyo. Soomaalidan waalihiin niyo, waxay rabaan iskasii sheegayan niyo. Saamaryaana ujeedaa walaa naag naag sii weyn.